Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo codsi yaab leh u diray Madaxweyne Farmaajo kadib afar jiho oo laga soo weeraray. Shirkii wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furmi lahaa oo fashilmay. Damul Jadiid oo ka dhaqaaqi la habaarka shacabka Soomaaliyeed iyo xaaladda cakiran ee ka taagan Villa Soomaaliya ayaan ku eegeynaa warkan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsi la yaab leh u diray Madaxweyne Farmaajo kadib afar jiho oo laga soo weeraray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya xaaladii kacsanayd iyo siyaasad xumo ee abid ee Soomaaliya, xilli dagaal afar jiho ah uu wajahayo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu aada u sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tala bixinayo dhibaatooyinka iyo duulaanka siyaasadeed ee wakhtigan la joogo uu wajahayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka codsaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kala shaqeeyo ismariwaaga siyaasadeed, faham darrida ka taagan Muqdisho iyo loolanka iyo duulaanka culus ee lagu soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa wajahaya dagaal siyaasadeed dhinacyo kala duwan uga furan, sida dagaalka dowlad goboleedyada, midka Damul Jadiid dhexdeeda, midka Muqdisho iyo kan Al-Shabaab, taas oo xaaladda ku cakirisay madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo hadda xoguhu ay tilmaamayaan in ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay markan si weyn uga fiirsanayaan tallaabooyinka ay qaadi doonaan, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hordhigeen codsi la xiriira inuu kala shaqeeyo xal u helista khilaafka horka leh ee ka taagan Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday Farmaajo inuu kala shaqeeyo sidii xildhibaanada iyo siyaasiyiinta dowlad goboleedyada uga dhaadhicin lahaa in dagaalka ay joojiyaan oo dowladda ay la shaqeeyaan, isagoo si la yaab lehna u sheegay in haddii uu xal waayo uu diyaar u yahay in mar kale uu dib ugu soo celiyo kursi u kacsaday, sida hadalka uu dhigay. Khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa gaaray meeshii ugu xumayd abid, waxaana hadda xaaladdu ay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay xal iyo maaro u laayihiin siyaasiyiinta iyo siyaasadda cakiran ee ka taagan Soomaaliya iyo loolanka dagaal ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmayo dhammaan dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Shirkii wadatashiga ah ee Muqdisho ka furmi lahaa ayaa fashilmay xilli Damul Jadiid ay ka dhaqaaqi la'dahay habaarka shacabka Soomaaliyeed. Gebi ahaan waxaa fashilmay shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maanta lagu waday inuu ka furmo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in lagu xalliyo tabashooyinka madmadowga iyo sidoo kale dagaalka siyaasadeed ee ka dhex oogan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Waxaana hadda xogtu ay tilmaamaysaa in gebi ahaan shirka uu yahay mid fashilmay oo uu ka furmi laayahay caqabad dhanka dowlad goboleedyada ka timid, iyadoo hadda xaaladdu ay u muuqato in fashil iyo isfaham waa uu kusoo dhammaanayo shirka Muqdisho ee dowlad goboleedyada soo xaadiray. Dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalka ayaa diiday in shirka aan la furi doonin ilaa iyo inta uu soo xaadirayo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo sheegay inaysan ahayn arrin indhaha laga laaban karin waxyaabaha uu ku kacayo Siciid Deni oo ay ku eedeeyeen inuu yahay mid muujinaya in qabweyni iyo kibir uu ku jiro. Waxaana ay dalbadeen dhammaan maamul goboleedyada kale ee dalka in Siciid Deni uu soo xaadiro kulanka ama shirka lagu kala tago. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu wajahayaa culays siyaasadeed oo weyn iyo in xaaladdu markan ay tahay mid fashil weyn ka dhigaysa.
Haddaba, saddex arrimood ayaa laga ogaaday shirka wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furmaya oo hadda u muuqda inuu sii gabaabsi noqonayo marka loo eego ilaa iminka inta soo xaadirtay. Afar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ee kala ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa ku hoyday xalay Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu furo shirka madaxda wadatashiga qaran ee heer dowlad goboleed iyo dowladda federaalka. Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa keliya ka soo degin Muqdisho oo isagu diidan inuu soo xaadiro caasimadda. Shirka wadatashiga qaranka oo qorshuhu yahay in uu furmo maanta ayaa waxaa ka qaybgeli lahaa dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda federaalka oo hormuud u ah qabanqaabada shirkan ayaa shaaca ka dhigtay in kulankan diiradda lagu saari doono arrimaha hortebinta u leh waddanka. Hase yeeshee, waxay hadda u muuqataa in uu fashilmay shirkaasi maadaama Siciid Deni uu diiday kasoo qaybgalkiisa shirkaasi. Iyadoo madaarka uu Aadan Cadde ugu warramayay warbaahinta, madaxweynaha maamulka ee Koonfur Galbeed waxa uu si cad u sheegay in shirka aan la furi doonin ilaa iyo inta hogaamiyaha maamulka Puntland Muqdisho uu kasoo xaadirayo. Sidoo kale, wasiirada maaliyadda ee heer federaal iyo maamul goboleedyada ayaa ku fashilmay in ay xal uga gaaraan kulan 3 maalmood qaatay oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka wadatashiga qaranka ayaa qorshuhu ahaa inuu qabsoomo bishii hore ee Agosto, hase ahaatee sababo aan ilaa iyo hadda wax faahfaahin laga bixin ayaa sababtay inuu dib u dhac ku yimaado. Hal ilo wareed ayaa rumaysan inay baajisay safarada dibadda ee Xasan Sheekh Maxamuud, saddex kalena uu si dhow ula socday kulankan waxay sheegeen in ay baajiyeen dildilaac ka dhashay magacaabidda xukuumadda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn ugu ololeynaysay in uusan mar kale baaqan kulanka maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo sawir guud oo uu la tago shirka loo dhan yahay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee New York. Kulankii maanta ayaana hadda u muuqday in fashil iyo gabaabsi uu ku dhow yahay xilli dhammaan madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ay iska diideen siyaasadda dhiciska ah ee Damul Jadiid. Ugu dambeyntiina, habaarka shacabka Soomaaliyeed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud markan ka soo baxday xilli xaalad cakiran ay ka taagan tahay gudaha Villa Soomaaliya. Xasan ayaa ku qancin lahaa Siciid Deni iyo dowlad goboleedyada in ay shirka wada furaan, balse Deni ayaa si cad u diiday in Muqdisho uusan imaaneynin ilaa iyo waxa maamulkiisa uu rabo laga sameynayo. Xaaladda ayaa hadda u muuqata inay marayso meeshii ugu xumayd abid iyo kala fogaanshihii ugu sarreeyay abid oo dhanka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah u dhexeeya. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.